Barnaamij Baxnaano waa barnaamij fiican, fikir fiican ku salaysan, oo marka laga fiiriyo ujeeddada laga leeyahay, wax wanaagsan waa in dadka Soomaaliyeed wax la gaarsiiyo, dadka danyarta ah, dadka tabarta daran, dadkaan awoodi karin inay helaan waxyaalo fara badan oo dadka qaarkii Ilaahay u sahlay in la gaaro oo la gaarsiiyo. Wax wanaagsan, diiniyana wanaagsan, dhaqan ahaanna wanaagsan, dhinac kasta wanaagsan. Waxaan markaan wax yar dhaliil ka qabaa sida wax ku socdaan. Maxaan dhaliilayaa? Hadda presentation waxaana loo sheegay in implementationkii weli dhimeeya systemkan. Kow, markii la keenayay, dadka qaarkii waa ka warqabaan, 65 milyan buu ahaa lacagta loogu talagalay, 55 la qaybinayo iyo 10 lagu dhisayo systemka, soo ma? Systemka weli waa socdaa, lama dhammayn. 55-kiina waa dhammaatay. 110 kalena haddana waa lasoo qoondeeyey in lagu shubo meesha. Waxaana laku yidhi WFP ayaa lacagta qaybinaysa, UNICEFna waxay dhisaysaa systemka, soo ma? Nimanka lacagta waa dhameeyeen, systemkiina weli ma dhammaan. Dhalinyarada Soomaalida waa dadaalayaan, inta bartiina ma firigfirigeedin, wax walba waa qabateen, qaban karayseen idinkii qolyaha idinla shaqeynaya, laakiin sida u design garaysan yahay ayaa waxay ahayd markii hore waxay ku fiicnayd in systemka inoo samaysan yahay, dabeedna systemkana lagu shaqeeyo. WFP database bay haystaa, 5 milyan dheeraad qof baa ku jira Soomaaliya. Kolley formulada wax ku xusheen bay wax ku bixiyeen. Mashruucan dowladda iska leh, WFP ma leh, way fulinaysaa. Lacagta waa ka dhammaatay, tii kalena waa soo socotaa, systemkiina waa qabyo. Maxaa talaa marka? Iskaga shubaynaa mase inaan dib u fiirino way wixii shaqeeyay, waxaan shaqeyn, inaan isla xisaabtan wey. Isla xisaabtanku marka ma noqonayo 200 oo milyan lacag ku dhow baan loo dhiibaya WFP, systemkuna waa jiidayaan qolyihii UNICEF. Maxaan dowlad ahaan ka yeelina? Isu imaanaynaa, dad baa lacag loo qaybiyey, 200 million lacag badan wey. Marka hadhow laisku celceliyo waa ku dhowaan doontaa, marka installmentiga saddexaadna timaado waa ka badanaysa. Ani marka waxay la tahay, kow, in systemka la dhammaystiro, deadline loo qabto, la derdergeliyo, aanu jiitamin. Jiitankan UNICEF iyo waxaanay wadaan weligii ma shaqaynayo haddii aan ka hor marino oon lacagtii socoto, systemkiina u taagan yahay. Taas waa mid. Labo, xataa haddii systemka la dhameeyo, marka challengega labaad in sheegay in la soo wareejiso WFP datada dhowrka milyan oo qof ay hayso, waxay shuruud ka dhigeen in waddanku leeyahay data protection waxa la yidhaaho, sharci ilaalinaya dadka xogtooda ay shuruud. Yaa iyaga u siiyey markaa sharciga iyaga u ogolaaday in dadka xogtooda urursadaan Soomaaliyeed, dowladdan u diidaya inay kusoo wareejiyaan? Muxuu yahay? Ma ina isweydiino wey. Waxay ku leeyihiin data protection u baahana. Hay, dadka yaa idin ogolaada marka? Hooyooyinkan iyo dhallinyaradan iyo dadka Soomaaliyeed ay hayaan magacyadooda, liiskooda hayaan, yay yihiin horta? Xee ku nool yihiin? Su-aashaas inaan isweydiino way. Qolyihina system gacanta ku haya, data protection waxaas ma jiraan. Maalintaa dhammaysaan waa in idinku soo wareejiya waxay hayaan. Hadday soo wareejin waayaan, xogta iska haystaan, system kastoo inoo sahlaya xogteen inaan ku helo oo kusoo wareejino inaan isticmaalayo meesha. Annaga dowladka annaga uma shaqeyno WFP, UNICEF iyo waxba uma shaqeyno. Qolyihina gobollada inaa ogolaataan maaha in la yidhaahdo degmooyinkaa reer hebel waxaa soo qorqoro, lacag loo soo tuurtuuro waxaas oo qaarkiin isku qabstaan, balaaya dhacdo, laisku dilo si loo kala xoog wen yahay, ama campaign lagu galo meelaha qaarkood si loo kala xoog wen yahay, loo kala xoogo kaararki. Waxaasoo dhan ognahay. Annaga qorsheyn baan ka shaqeynaa, wixii soo galan waa ognahay, wixii sida loo isticmaalo waa ognahay. Monitoring evaluation and department wax kale ka shaqeyn. Perfect maaha projectigu siduu u socdo loo maamulo, laakiin mararka qaarkood indhaha waxaan uga qarsanaa markii ugu horreysay isagaa sasaxay. Wax haddaadan tijaabin ma hagaagi karo, ma baranaysa. Bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar baa soo galay sanadka hore Soomaaliya. Haddii 50-ka milyan Soomaalidu ay ku ciyaarto, wax ku barbarato, waxba kama qabano, because milyan iyo labadii boqol oo kale dad kale wax ku barbarta awoodooda, soo ma? Ku barbarta haddaa rabtaan, laakiin systemkii ha lagu sameeyo. Systemkii la sameynayana waa iska jiitamaya. Marka horta waxaan ku dhiirigelinaa tiimka gacanta ku haya, shaqo qurux badan baa qabateen. Ha ka yeelina scheduleka UNICEF inaa ku socota, idinkiina ku socda. Ugaasku waa dadaal runtii, wasiirku shaqo badan waa qabtay, waan la shaqeynaynaa, anugu saaxiib baan nahay.
Laakiin hal arrin baan anugu ka shaqeynaya haddaan idin sheegaya: haddii systemkaas ay boobsiin waayaan UNICEF ama WFP, data protectionka datada soo wareejin weydo, waa ka soo qaadanayna. We cannot accept wax iska soconayo oo maalin kasta joogta ah oo la leeyahay shir baa la qabanaya, kana la qabanaya, waxaase la sameynaya. Waxaas ma soconayso. Shaqada dowladda dadka Soomaaliya loo qabanayo kuma socon karto scheduleka dad kale oo waddanka u yimi inay nala shaqeeyaan. Roolku maa iyagu nala shaqeeyaan, inay nala shaqeeyaan way maa inaga la shaqeyn. Soo sax maa? Mar horta intaasaan isla fahanno. Waxyaalo kalena waa ognahay oo systemyo kale ka shaqeeyaan. Marka at least bal waxbaa inoo bilaaban, kanaan xoogga saar. 110-ka idin yimina, xataa haddii aad gaarsiisaan dad kale oo Soomaaliyeed, anna waxba kama qabno, because bilyankii kale meelaan ku sheegna mahayn. Waa ogtiin 1 billion, 1.3 billion humanitarian, waxaas maalin bala sheegay. Keligii iyadna cash ma qaybiyaan WFP, kuwa kala qaybiya, ciiddaa ka badan, qolo kastaa qaybis. Lacag baa loo soo tuuraya, kana la tuuraya, waxaasoo ka oranaya. Marka horta arrimahaas oo dhan waa soo gebagabayn doonaa dhowaan haddii Alla idmo. Idinka waxa laydinka rabaa dowlad goboleedyada, laydinkama rabo inaad iska tiraahdaan gobolkayga muxuu helaa. Xisaabtana la rabaa meesha. Nimanka xoogga waaweyn ee gobollada qaarkood jooga ee mashruuca politicize gareena joojiyaan wey. Mashruucan lama siyaasadeyn karo. Dad masaakiina duruufa haystaan baa loogu talagalay. Looguma talagelin campaign lagu galo, looguma talagelin in saaxiibo loo qaybiyo, qaraabo, waxaasoo looma talagelin. Marka taa laftigeeda waa ka degaynaa in wixii ay noqdaan wax dowladdu leedahay, shacabku leeyahay, Soomaali leedahay. Nimanka mashaariicda ay ka shaqeynayaan hay'adahana, hadday idinku adkaadaan noo soo sheegay. Hadday systemka boobsiin waayaan, hadday soo wareejin waayaan, haddii arrimaha keenaan, ugaaskan waa kala hadlay, annagana gacan noo soo sheegay keliya. Intaasaan ka codsan. Waa mahadsantii.